بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ودرسي استيدي لباتناد دروستي أنكو أخريني كتاب هداية المسترشد في نظم بداية المجتهد. وحكم يا كتاب الطلاق. بائنه خلع وما قبل البناء أو عددا أكمل فيما بينا، وهو ثلاث ولرق أسقط واحدة والظاهر يغلط. وانظر إلى الأزواج في النقصان، واعتبر النعمان بالنسوان، وأوقعوه بالثلاث دفعة، وهو لغير الشافعي بدعة. وقيل طلقة لدى بعض السلف، وقيل لغو فاطرح ولا تخف. طلاق حائض بها قد دخل، أو طاهر مستدفى بدعة جلا. ومالك وأحمد قد بدعا طلاقها من قبل أن ترتجع، طلاقها لبدعة قل واقع، والظاهري للوقوع مانع. ويندب ارتجاعها وإن جرى في حيضها فمالك حتما يرى، ويمنع الطلاق في طهر يلي طلاقها في الحيض فليؤجل. بائنه خلع وما قبل البناء أو عددا أكمل. طلاقي wuxuu kala qaybsamaa baa'in iyo rajci, mid soo ceshi leh iyo mid aan lahayn. Baa'inkii uu haddaba si guud u sheego wuxuu yidhi baa'inuhu talaaqa kiisii baa'inka ahaa khulcun waa khulci iyo wamaa qabla albinaa wixii dukhuulka ka horeeya iyadoo la isla aqalgelin furiinkii dhaca, aw cadadan akmala wamaa cadadan akmala iyo wixii tirada dhammaystira oo dalaqaadkii dhammaystira fii maa buyina sida markaa la caddeeyey. Markaa yacni saddexdaa jeerba iyada waa baa'inoo walow khulciga khilaaf yaroo haba ku jiro maaragtay khilaaf aad markaa u yari ha ku jire, laakiin yacni jamaahiirtu intaasi way isla ogoshahay. Iyagaa markaa laga warrami doonaa. Kan cadadkaa lagu bilaabay aw cadadan akmala fiima buyina wahwa halaathu, cadadku dee waa saddex. Waliriqin asqatuu waaxidatan, wa asqatuu waaxidatan dalqad bay rideen liriqin addoonnimo daraaddeed oo yacni maaragtay xortii ayaa saddex dalqadood leh, ama addoommihii laba dalqadood uunbay leeyihiin. Wuxuu yidhi waadaahiri yuqallitu, daahirigu arrintaa khalad buu ka dhigaya oo wuxuu leeyahay addoonkii wuxuu la mid yahay un kuwii kale sidii uu dee maaragtay zawjaadkaba uu qabay, laakiin halkaa dee Maalik baa la socday. Halkan markaa fataawihii saxaabada ayaa loo cuskanaya. Wandur ila alaswaaji fi nuqsaani, wandur waxaad eegtaa ila alaswaaji xagga zawjka eeg fi nuqsaani, nusqaanta gelaysa dalaqaadka. Zawjku ma addoon baa mise addoon maahaad ka eegeysaa. Wactabara nucmaanu binniswaani, Abu Xaniifa isagu xagga dumarkuu eegaya oo gabadhu ma addoon baa mise waa xor buu isagu eegaya. Marka addoontii baa laba dalqadood lagu furayaa, xuradiina saddex buu leeyahy. Jumhuurkuna waxay leeyihiin maya xaggaa lagama fiirinaye zawjkaa la eegaya, aswaajtaa la eegaya. Ninku hadduu xor yahayna saddex dalqadood buu haystaa, hadduu addoon yahayna laba dalqadood buu haystaa. Markaa fataawaha saxaabaduna xagganay u badan yihiin. Abu Xaniifa marka xaggii ciddadii ayuu ka qiyaas qaatay, laakiin de waxa leeyahay alciddatu binnisaa waaltalaqaat ila arijaal, talaqaadka ragga ayaa gacanta ku haya, ciddadana dumarkaa ciddo tirsanaya. Markaa taasi dee waa laba qodob, laba arrimood oo markaa kala duwan bay leeyihin qolyahan jumhuurku. Isna isku mid buu ka dhigayaado xaggii ciddaduba ay ahayd ee laga fiirinayo ayuunbaa talaqaadkana laga fiirinayaa buuli. Wa awqacuuhu way rideen haddaba talaaqii bithalaati saddexdii dafcatan isku halka mar ahayd way ku ridayaan oo waxay leeyihiin saddexdii dee saddexdaas saasay u dhacaysaa. Wahwa talaaqaas saddexdii halka mar la ridayaa ligayri shaaficiyi bidca, Shaafici wixii ka soo haray bidca ayuu u yahay. Wa qiila waxaa la yidhi mayane talqatun ladaa bacdi salaf, Salafka qaarkood dalqad uunbay ka ahaydna waa la sheegay. Wa qiila waxaa kaloo la sheegayba lagwun inuu laqwiba yahayo waxba aanay ku dhacaynin. Fatarix kan iska tuur, walaa takhaf ha baqanin. Markaa fatarixhu si damiirku qiilka ugu noqdo ha baynu halkaa ka dhigaynaa wowga. Fatarixhu laa takhaf, iska tuur, yani waa qowl aada u liita weyn. Talaaqu thalaath jamaahiirtu ama dee wax maaragtay ijmaacba dee hayru waaxidin min ahli ilcilmi ay ku soo guuriyeen waa dhacayaa, saddexdu waa saddex. Laakiin waxaa jirta si guud talaaqu dumarka la furayaa waa laba qaybood, mid lala aqalgalay iyo mid aan lala aqalgelin. Taasi waa mid. Haddana qaabka saddexda laysu raacinaya waa laba qaab: anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun iyo anti taaliqun halaathan. Markaa laba dumaroo kala duwan iyo laba qaaboo kala duwan, afar suuraa ka soo baxay. Gabadh madkhuul bihaaya in la yidhahdo anti taaliqun halaathan, iyo gabadhii madkhuul bihaaga ahayd in la yidhahdo anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun, iyo tii aan khayru madkhuulka ahayd in la yidhahdo anti taaliqun halaathan, iyo tii khayru madkhuulka ahayd in la yidhahdo anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliq. Afartaas suuro weey. Markaa mid khilaafkeedu waa caan, waa suurada u dambaysa, gabadha khayru madkhuulka ah ee la leeyahay anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliq, khilaafkeedu salafan wa khalafan waa taagan yahay, oo talaaqaasi miyuu saddex noqonayaa mise ma noqonayo, waa laysku haystaa. Dee shaaficiyadu ma ridayso oo anti taaliqunta hore ayay baa'in ku noqotay bay leeyihin. Dabeetana anti taaliqun tan dambe iyo tan saddexaad iyadoo markaa ajnabiyada ayay dhacayaanba oo talaaq ma noqonayaan. Maalikiyadii iyana way ridayaan. Aahaarta markaa Ibnu Cabaas iyo ka soo aroorta Taawuus iyana qaarkood saasaa ku sugan. Weliba Ibnu Cabaas oo kale waaba waadixba, oo tii uu markaa ridi waayo talaaqeedu inay anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun ay ahayd, hayru madkhuulna ay ahayd, baa riwaayaadka qaar ku sugan. Amaa suwartaa hore wax khilaafahoo sariix ah oo laga hayo saxaabadii ma jiro. Alla ilahay Taawuus baa suurada saddexaad oo gabadha khayru madkhuulka ah in la yidhaahdo anti taaliqun halaathan iyo anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun waa isku mid leh, oo hal unbaa laga soo qaaday, oo isaga iyo Cikrima iskhilaafayoo Cikrima wuxuu yidhi anti taaliqun halaathan markii la yidhi Ibnu Cabaas wuu riday. Anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun markii gabadhii bikrada ahayd lagu yidhina muu ridin. Taawuus markaa waa isku miduun buu yidhi. Markaa saxaabadii kale oo dhan Ibnu Cabaas marka laga tago waxaa laga soo guuriyaa un talaaqu halaath wuu dhacayaa, talaaqu halaath wuu dhacayaa, waa saddex unbaa laga soo guuriyaa. Ilaa dhowr iyo 20 saxaabi baa laga soo guuriyey, waxay ka asaxday ilaa 12 saxaabi way ka sugan tahay. 12 kale ama 13 kalena asaaniid iska macquula laakiin aan darajatu sixa gaadhayn ayaa lagaga wariya. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu isaga 15 raawi baa wax ka wariyey. 15-kaa raawiye ka wariyey, 13 kamidii inay dhacayso unbay ka wariyeen, saddexdu saddex tahay, wax kale kamay soo warinin. Taawuusna wuxuu ka soo wariyey uun saddexdu inay hal tahay. Cikrimana dhowr markaa qaab ayuu ka soo wariyey. Marka xadiidkana markaa dee Taawuus baa Ibnu Cabaas ka warinaya, kaana talaaqu halaati calaa cahdi rasuuli llahi sal slama maaragtay waaxidatan, talaaq halaat waqtigii nabiga waaxido buu ahaa. Taawuus unbaa ka wariya Ibnu Cabaas. Imaam Axmed iyana way diideen oo waxay idhahdeen asxaabtii Ibnu Cabaas oo dhammi wax aan sidaa ahayn bay ka warinayaan Ibnu Cabaas. Saxaabadii kale oo dhanna saan tilmaamnay saasaa laga soo guuriyey. Dee markaa suuradan markaa xadiidkan uu ka hadlayaana bayin ma aha. Afartaas suure aan sheegno, ma suuradan khilaafku uu ka hadlaya, ma waxoo dhan buu ka hadlaya, bayin ma aha. In markaa suurada khilaafka ah lagu xambaaro oo suurada ijmaaca lagu soo guuriyey saxaabadiina aan khilaaf looga garan, suwarta aan looga garanayn lagu xambaaraana mushkil bay noqonaysaa oo wax aan bayin ahayn, oo fataawihii Ibnu Cabaas laftiisana qaar aynu helayno halkaa waafajinaya in meel ijmaac lagu soo guuriyey khilaafna aan la garanaynin lagu xambaaro, dee halisteeda yeelanaysaa. Hadhow tolana inay masaa'il kale saasoo kale la sameeyo ayay markaa keensanaysaa. Calaa kulli xaal aduu culamada islaamka qaar ka mida mutaakhiriintii ayaa qaar marka ay yidhaahdeen Salafka qaarkood dalqa uunbay u arkayeen. Culimmadii waaweynada qaarkood baa arrintaa u nusreeyey, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo waana masaa-ishii ugu waaweynada dee Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyhi lagu dhibaateeyey ayay ka mid ahay. Marka qowlkaasi in aanu salafkii ka sugnayn, saxaabaduna ay ku ijmaacsan yihiin taa calal aqal taa madkhuul bihaaga ah dalaaqeedu inuu saddex yahay inay ku ijmaacsan yihiin bay u eg tahay. Haddii aynu markaa masale ijmaac saxaabo ku sugi lahayna, waxaan isleeyahay waa tii ugu mudnayd, maxaa yeelay masale intaasoo saxaabi laga soo wariyey oo saasoo kale ay isugu suga maarata uga wada sugan tahay oo saa isu wada waafaqayaan way yar tahay marka laga reebo masaa-isha dee nusuustu ay markaa 100% ku caddahay. Haddaba waa la sheegay qowlkaasi oo ladaa bacdi salaf baa la yidhi, saas waa la sheegay. Qolyo markaa daahiriye ah baa iyagu waxay sheegeenba inuu laqwi yahay, waayo waa tan laysku haysto ha dhace ma bidcaayo waa macsiyo mise ma aha. Jumhuurkii waxay leeyihin waa macsiyo, shaaficiyaduna waxay leeyihiin may macsiyo maahay, way bannaan tahay. Qolo walibana adila ay haysataa oo waqaa'ic waqtigii nabiga calayhi salatu wasalaam dhacay bay deliishanayaan shaaficiyadu, qolyahan kalena aathaar saxaabo oo badan bay deliishanayaan. Marka markii haddaba waa macsiyo la yidhaahdo, ayay daahiriyadu waxay leeyihiin macsiyadu maba dhacdaba, dalaaqu hadduu macsiyo yahay maba dhaco. Marka waqiila laqwuntaasina halkaasay ka soo baxaysaa. Deetana maxaa dhacaysa? Dee qofkii doonay inuu dalaaqa ku ciyaaro, saddex baad ku furan tahay buu odhanayaayo, qiilkaa yaree laqwi ayuunbuu markaa haysanaya, weligiiba saddexdaasubuu ku furayaa. Hataa qolyihii waa xabad odhanaysay lafteedii dee tanaa markaa ka hor imanaysa. Wuxuu yidhi wa awqacuuhu way rideen culammadu bithalaati dafcatan, isla mar haddii la rido lagu rido way rideen. Wahwa ligayri shaaficiyi bidca, wixii shaafici ka soo hadhayna bidca ayay saddexdu u yihiin in la jamciyo oo hal mar la wada rido. Wa qiila qiil baa le talqatun wey ladaa bacdi salaf, salafka qaarkood sida ay qabaan dalqad wey. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi lagwun, bacdu maarata Ibnu Xasmi baa qaalahu qowmun yidhi fatarix, kaa markaa iska tuur ama itarixhu laa takhaf, ha baqan qowlkaa inaad tuurto ood waxba la'aan ka soo qaado ha ka baqin. Talaaqu xaa'idin, gabadhii dhiigga qabtay in la furo, xaa'idkaasoo bihaa qad dakhala bihaa zawjuha wey, ninkeedu uu la aqal galay, aw taahirin ama gabadh daahir ah oo musat fii hada tuhri weeye, tuhrigaa dhexdiisa la jimaacay, fa bidcatan jalaa, fajalaakaas wuu muuqday bidcatan, xaaluu markaa bidco yahay buu muuqdayoo waa lagu ijmaacsan yahay oo isagana dee nusuustii baa sheegtay. Wa Maalikun wa Axmedun qad badacaa, Maalik iyo Axmed waxa kaloo ay tabdiicinayaan talaaqahaa gabadhii in la furo min qabli an turtajaca, intaan la soo ceshan. Gabadhii la furay caadi loo furay ee talaaq sunniyaba lagu furay, iyadoo aan rajca dhicin in haddana talaaq labaad laga dabageeyo, waxay leeyihiin waa bidco. Markaa ku saddexaad laga dabageeyana waa saas oo kale. Xanafiyadii baa markaa ka hadhaysa halkan, ilan xanafiyadii waxay la qabtay saddexdii dalqadood in la israaciya inay bidco tahay bay ayay la ogolay. Laakiin haddii adhaarta lagu qaybiyo oo duhri walba uu dalqad furo, maalikiyadii iyo xanaabiladii waxay leeyihin waa bidca oo maqsuudkii weli haddaa meesha waa ka maqan yihi. Xanafiyadiina waxay leeyihin hadduu adhaarta u qaybiyey oo duhri walba hal dalqa uuna uu furay, inuu soo rajciyaa khasab ma ahee, dalaaqaasi sunni buu noqonayaa. Suurada ayay iyaguna isku sii khilaafayaan. Markaa jamcu dalaqaad miyuu noqonayaa mise ma noqonayo isku haystaan. Marka qolyahan mar haddaan rajca jirin inay jamcu dalaqaad noqonaysa u arkaan, xanafiyadu kol haddii duhri walba xabada un la furay inaanay noqonayn bay u arkaan. Talaaquhaa libidcatin, gabadhii markii bidca loo furo, qul waxaad tirahdaa waaqicu, mid markaa dhacaya weeyaan talaaqaasi, sida jamaahiirtu ay qabaano. Ibnu Cumar dee murhu falyuraajicha, Cumar waa tii lagu yidhi war la hadal ninku ha soo celiyey. Marka falyuraajicha dee rajcadu waxay timaadaa meel talaaq dhacay. Waaldaahiriyu lilwuquuci maanicu, daahirigu in markaa talaaq meesha dhacay waa diidaya, waa macsiyo buu leeyahay, macsiyaduna ma dhacdo. Marka maxaa murhu falyuraajicha tani maxay tahay? Yacni waa gurigeedii ha ku soo noqotay ama dee yani waxa weye sidoodii hore ha isu ahaadaan oo kale, sidoodii hore ha isu ahaadaan un weeyaane, maaha in markaa ciddo ay ku jirto ciddo laga soo celin. Wayundabu waxaa la sunneeyaa irtijaacuha in la soo celiyo gabadhii bidcada lagu furay, in la soo celiyo iyaa sunna. Wain jaraa haddii uu dhacay dalaaqan bidcigii fii xaydihaa, waqti ay markaa xayd tahay oo suurada ay saddex suura bidce noqotay, Laba laysku waafaqsan yahay oo tii xaydka dhexdeeda ahayd iyo tii fii tuhrin masaha fiihi ahayd, labadaa waa laysku waafaqsanaa. Suurada saddexaadna jamcu talaqaadkii bay ahayd. Haddaba tii filxaydka ahaa haddii maaratay talaaqu uu dhaco suurada ay tahay, famaalikun maalik xatman yaraa, waajib buu arkaaba irtijaaci. Marka maalik keligii maayo, Abu Xaniifana waa la socdaa, madhabtii xanafiyaduna way la socotaa, labaduba waxay u arkaan waajib. Markaa waynu yar tacdiilinayo, wayundabu arajcu wa fi lxaydi yajib lilmaaliki waalxanafi. Wayundabu arajcu, soo ceshi iyaa la sunneeyaa, wa fi lxaydi yajibu. Marka waxa weyaan xaydka dhexdiisa ay tahayna waaba waajib lilmaaliki waalxanafi. Maalikiyada iyo xanafiyadu irtijaaca murhu falyuraajichaadaasi waa lilwujuubi bay leeyihiinoo macsiyadii baa meesha laga saaray. Qolyaha kalena waxay leeyihin waa mustaxab un, waayo macsiyadii way dhacdayba, si haysashada dambena waajib ma noqonayso. Markaa waxba markaa muraajacadaasi maarata amarkaa muraajacadu ma aha lilwujuubi maaha, waa lilistixbaab bay leeyihin. Markaas uma stuxib baad bedel kusii khatib lilmaaliki walxanafi, uma stuxib, kadib waxa markaa la istixbaabay. Beydka kale laftiisana wax ka bedelayna. Halkanuu yidhi wayamnacu alaaqa, yani Maalik buu hadalka u noqonaya, ila imika inagan laba ka dhignay, arrintanna iyadana waxbaa ka soo noqdayba. Wayamnacu alaaqa Maalik baa u noqonaysa. Maalik wuxuu mancinayaa alaaqii fii tuhrin, tuhri dhacayay, yelii ku xiga alaaqahaa fil xaydi, xaydka alaaqii dhacay tuhriga ku xiga. Yani waxa weeyaan in haddana la furo markii la soo ceshaday alaaqa dhexdiisa, in tuhrigii ku xigay dhexdiisa la furo, Maalig iyadana wuu diidayaay. Falyuajil, ha sii dib dhigo, tuhriga dambe ha ka dhiga, sidii xadiidkuba uu tilmaamayay. Marka arrintaa Maalik ma qabee, waa wajhun cinda Shaaficiya weeyaan, waa wajhun cinda Shaaficiya, maalikiyada maaha. Maalikiyadu istixbaab bay qabaan, waa wejhi Shaaficiyo rawdada iyo sharxulkabiirkaba ay saa ku rajaxeen, laakiin minhaajka daahirkiisaa keensaday in tuhrigaa dambe la furi karo. Shuraaxdii minhaajkuna saasay ku waafaqeen sidaa minhaajku uu sheegayo. Rawdu aalibkuna istixbaabkaasuu sheego, rawdada laga soo gaabiyey, iyo sharxiisa Asnalmataalib ee Zakariya Alansaari. Markaa beydka isagana waxaa lagu bedelay markii ka hore uma stuxib uu ku dhammaaday, uma stuxib imsaakuhaa liuhriha athaani, liuhri imsaakuhaa, in gabadhii lasii haysto ayaa sunnaa, liuhriha athaani, ilaa iyo duhrigeeda dambe ee labaad. Wa canna, laakiin waa lagu istaagaya, wa can baa la odhanayaa, wajhu wujuubin shaaficiyun maa wahan. Wa canna waxaa muuqday wajhu wujuubin, wujuub wejhigii baa muuqday, wejhi wujuub sheegaya oo shaaficiyun shaafici oo shaaficiyadii laga soo naqlinayo, weliba maa wahana aan daciifin, yaanu muctamad ma ahaanin. Dee Imaam Nawawi iyo Imaam Raaficiba way isku raaceen sharxulkabiirka iyo rawdada inay tarjiixiyaan oo isaga ay xoog yeelaan. Markaa waa wejhi qawiya oo shaaficiyadu ay leedahay, laakiin aan muctamadkii ahayn, ayaa wuxuu leeyahay markuu soo ceshado isla duhrigaa dambe ma furayo, waayo xadiidku murhu falyuraajichaa xataa taxiida uma tathura uma taxiida uma tathur. Murhu falyuraajichaa xataa tathur, taxiidada hore xataa tathura uma taxiida uma tathura, waa saas lafdi. Murhu falyuraajichaa xataa tathura uma taxiida uma tathur, markaasuu fain shaa allaqaha. Marka riwaayada laysuma wada waafaqin, riwaayadda qaar baan uma tathuradaa dambe iyo taxiidadaa dambe aan sheegin, laakiin tanina Bukhaarigay saa ugu sugan tahay. Markaa wejigaas riwaayadaas u haystaayo waa lilwujuubi buu leeyahay, laakiin waxay rajaxayaan inaanay wujuub ahayn. Xikmadda meesha ku jirtaana waxa weeyaan baa la yidhi, horta markii dee la fogeeyo waxaa laga yaabaa cadhadii iyo wixii inay meesha ka baxdo oo dee reerkiiba iska sii wada joogo. Waxaa kaloo xikmado iyaduna meesha ku jirta, intuu soo ceshado un hadduu isla markii ay daahir noqoto haddana furo, yacni markaa waxay noqonaysaa un raajacaha liyutalliqaha, wuxuu u soo ceshaday si uu u furo unbay markaa suuradii noqonaysa, taasina way yar fool xun tahay. Markaa inuu markaa iska haysto oo xataa dee jimaaci iska banaanaado, ilan duhrigan hore waa iska banaanay jimaaci iska markaa waxa weeyaan wato oo ay marka dambe haddana dhiiggii ay hesho ee haddana kadib ay daahir noqoto, ayaa hadday u muuqato uu markaa furayaa, saasay markaa noqonaysaa bay yidhahda, saasay xikmadda ku sheegay. Alkhulcu markaa imika halkaa waxay naga baxay kii cadadka, talaaqii baayinka ahaa ee cadadku waa markay saddexdii dhammaadaan. Tii markuu inoo sheegay ayaa haddana wuxuu inoo sheegayaa baa'inkii kale khulciga ahaa.
Wuxuu yidhi firaaquhaa bilciwadi almukhaalaca waliftidaa wamaa lahu muraajaca waliabi thawrin idaa maa khaalaca bilafdati alaaqi in shaa raajaca wafi lmuxalla anahu rajciyu bihi saciidu qaala wazuhriyu wahuwa jaa'izu bila ishtibaahi walmancu can Bakri bni Cabdillaahi walam yajuz in daraha litabdula wayakrahu nucmaanu laakin xallala wabizinaaha jaaza lilbasriyi wakhawfu ismin shartu daahiriyi wajaaza an yaakuda minha akthara min mahriha wacan caطaa'in xudira walam tadir jahaalat wagararu washaaficiي limahri milin yacburu wain tukhaalic amatun wamaa adin sayiduha famaa calayhi waltabin famaalikun yaquulu yasqutu lbadel wagayruhu dimataha bihi shaqal waalkhulcu min mariidatin yunafadu waciwadan lam yacdu irhan yaakhud walxanafiy bilirthi walthulthi ictabar fain tacish lilciddati lirha yadar washaafici qaasa bimahri lmithli uma bihulthin ma badaa min fadli wamalikun yujiizu an yakhtalica can الصagiiri waalidun wadufica kadaka can sagiiratin bima laha wagayruhu yaquulu rudda maa laha wahuwa dalaaqun in bilafdihi jara wagayra hada Axmedu faskhan yara طalaaquha fii ciddati alkhulci waqac lilxanafi wacinda gayrihi imtanac wazawjuha yankixuha fi lcidda walibni Rushdin bacduhum qad raddah. Firaaquha bilciwadi almukhaalaca, almukhaalacatu mukhaalacada ama khulcigu firaaquhaa bilciwadi waa in gabadhii ama xaaskii lagaga tago bedel, yani wax laga qaatay, wax la dhaafsaday oo yani waxa weeyaan furiinkii bedel u ah, waa in markaa gabadhii lagu furo ama lagaga tago oo markaa wax laga qaato, ciwad laga qaado. Waliftidaa, almukhaalacatu waliftidaau firaaquha, markaa yani iftidana waa magac kaloo uu leeyahay. Almukhaalacatu mukhaalacada iyo waliftidaa iftidaagu firaaquhaa bilciwadi weeyaan labaduba, oo iftidaagaaba qur-aankii ku sugan. Wamaa lahu muraajaca, haddaba kaasi wax muraajaca male, soo ceshi ma laha, waayo waxay wax u dhiibtay baa ciwadka u dhiibtayba waa litamlika nafsaha wa tastaqil, inay madax bannaanaatay ciwadkaba u dhiibtay. Markaa munaasib ma noqonayso in meeshaas la sugo soo ceshi. Waliabi Thawrin, Abuu Thawr waxaa u sugan idaa maa khaalaca, maad waa iska zaayido, idaa maa khaalaca, idaa khaalaca wey haddii uu ku khulco bilafdati alaaq, ereyga alaaq hadduu isticmaalo, anti aaliqun bialfin, saasoo kale hadduu saa sameeyo, inshaa raajaca, hadduu doono wuu iska soo ceshan karaa, ilan lafdigii alaaq baa la isticmaalay, alaaquna dee rajci buu yeelan jiray, saasuu isagu yahay. Wa fi lmuxallaa, muxallihii waxaaba ku sugan annahu rajciyu, inuu iska rajci yahay. Mar haddii aan nas khulcigu rajci ma ahla la haynin, isagu macnahan iyo waxaanay eegayaan jumhuurku dee ma eegayo. Keligiiba maahee, bihi Saciidun qaala wazuhriyu, qaala bihi waxaaba sidan yidhi Saciidun baa yidhi iyo wazuhriyu, Zuhriba way yidhaahdeen, waa uga horreeyeen Saciid ibnu Musayib iyo Maxamed ibn Shihaab Azuhri, labaduba way uga horreeyeen oo waa rajci bay leeyihiin sidii talaaqii caadiga ah, laakiin jumhuurku xaggii macnahay eegeen, macnihii baan meeshan iskeenayn. Wa huwa jaa'izun bila ishtibaahi, yani waxa weeyaan ishkaal la'aan wuu bannaan yahay khulcigu oo dee qur-aankii baaba ku sugan yahay. Waalmancu can Bakr bni Cabdillaahi, Bakr bni Cabdillahi Almusani taabicigii ayaa laga sheegay inuu isagu diiday oo uu mansuukh ka dhigay aayadda falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih, waxay ku nasakhan tahay buu yidhi wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa isman mubiina. Markaa isagu waxba lagama qaadan kara inuu yidhi oo khulcigaasi waa mansuukh ayaa laga sheegay, laakiin dee laa daliila cala naskhi, labadana waa la jamcin karaya. Walam yajuz ma banaana khulcigii in darahaa inuu gabadhii, hadduu gabadhii dhibaateeyo litabdula, si ay markaa ciwadka u bixiso. Wayakrahu Nucmaanu, Nucmaan waa karaahiyeysanaya arrinkan, laakiin xallala taxriim ma gaadhsiiy, saasaa loo fahmayaa, waana sida ay qaar badan usoo naqliyeen oo yakrahu wa ajaaz, laakiin yakrahu danda waa kun xanafiyadu istilaaxa gaarkaa ka lahaa kutubtoodii marka loo noqdo si kalaa soo baxaysa. Yakrahu waxa wayukrahu taxriiman weeyaan, wayukrahu taxriiman. Ajaazada iyo jawaaska ay isticmaalayaanna waxay u jeedaan waa qadaa'an yanfud, waa nufuudkii, waa fulitaankii xaggii qadaha, ma aha inay leeyihiin waa xalaal. Saas daraaddeed beydka waa la bedelaya.
Walam yajuz in darahaa liya'khuda ka hore ka dhig. Waxarama Nucmaanu laakin anfada. Waxarama Nucmaanu, Nucmaan waa xarimayaa, laakin anfada, wuu fuliyey oo mid fulaya ayuu ka dhigay. Marka halkaasaa laysku haystaa. Jumhuurkii waxay leeyihin haddii gabadhii inta la dhibaateeyo sidaa deetana qasab lagaga dhigo inay khulcigii ogolaato oo deetana sidaa khulcigii markaa ciwadkii lagaga qaato, dee waa baatil. Walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhuna ba meesha taalla. Markaa ma banaana. Waa Xanafiye iyo keyrkoodba waa la isku waafaqsan yahay inay arrintu xaaraan tahay, laakiin xanafiyadii maxay leeyihiin? Wuu fulaya. Jumhuurkiina waxay leeyihin waxba waxaas wax fulaya ma ahe, waa wax lagu qasbay oo markaa waxa weeyaan ikraah ah. Wa bizinaaha jaaza lilbasriy, wajaaza wuu banaanaaday markaa sidan muxuu ahaaye idraarkii bizinaha, bisababi zinaha lilbasriy, Xasan Albasri agtiisa markii ay xumaan samayso in markaa ninkii uu cadaadiyo si dee markaa waxa weeyaan ay isaga furato ayaa banaanaanaya. Saas waa loo soo naqliy. Waxaa kaloo loo soo naqliyay in uu leeyahay khulciguba haddii ay zinaysato unbuu bannaan yahay. Waana madhab laga soo guuriyey Ibnu Siriin iyo Abuqilaaba. Waxaa laga soo guuriyey inay yidhaahdeen maba banaano khulcigu ilaa iyo markaa faaxisho lagu arko. Aayadda haystaan walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Faaxishadiina markaa zinada ayay ku fasireen. Markaa waa taasi. Wa khawfu ismin shartu daahiriy, in dembi laga baqayo ayaa shardi ah daahirigi. Oo daahirigi wuxuu leeyahay khulcigii ma banaana haddaan dembi laga baqanayn, wax iska bannaan oo iska furan ma aha. Waayo dee aayaddii hore suuratulbaqarana ilaa an yakhaafaa anlaa yuqiimaa xuduud Allah baa ku jirta, fain khiftum anlaa yuqiimaa xuduud Allahi falaa junaaha calayhima fiima iftadat bih. Jumhuurkuna kama dhigayaan qeyd, kama dhigayaan, waa iska arrin aqlabiya bay leeyihin oo waa yani markay saasay arrintu u badan tahay, ma aha shardi ma aha bay leeyihin. Wajaaza waxaa bannaan an yaakuda minhaa inuu gabadhii ka qaato akthara min mahrihaa, meherkii uu siiyey wax ka badan. Meherkii lacag ka badan inay isku furataa ma bannaan tahay? Jumhuurku way bannaan tahay bay leeyihin. Wa can Cataa'in xudira, Cataa waxaa laga wariyey in arrintaasi ay maxduur tahay. Riwaayad markaa khulcigii Thaabit ibni Qays ibni Shamaas, riwaayad sunanta qaarkeed ku sugan ayaa waxa weeyaan walaa tazid, ha ka ziyaadsan wixii aad ka qaatay. Riwaayad saa sheegaysaa jirta. Riwaayadaasay markaa qolyahaasi ay xujaysanayaan, waa Cataa iyo Taawuus iyo Camr ibni Dinaar iyo Camr ibni Shucayb, maaragtay raawiga ahaa Camr ibni Shucayb ibni Maxamed ibni Cabdillahi ibni Camr ibn Alcaas iyo Zuhri ayaa laga soo guuriyey. Walam tadir jahaalatun wa gararu, dhib ma keenayso jahaalo ciwadkii ku sugan iyo qarar xataa. Qararkuna waa dee maaragta wax aan la garanayn basigu noqonayo, waxa gacantaydaa ku jira ayaan iskaga kaa khulcay inay tiraahdo oo isna uu yidhaahdo waan aqbalay, maxaa ka soo bixi doona la garan maayo, dhibaato ma keenayso, way iska caadi baa jumhuurkii leeyihi. Washaaficiy limahri milin yacburu, Shaafici wuu fasaadinayaayo waa sidii tasmiyadii faasidka ahayd, khulcigii wuu dhacaya, laakiin tasmiye faasida xagga sidii sadaaqii faasidka ahay oo kale weeyaan buu leeyahay, mahrulmithli buu u dhaafaya, yacburu wuu dhaafaya, wuu ka gudbayaa kanoo limahri milin buu uga gudbayaa. Laakiin qolyihii kale waxay leeyihiin wixii gacantaa uga soo baxa hadday 3 dirham u noqdaan iyo hadday uga bataan iyo bay noqonaysaa, hadday doonaan halo ka yaraadaan bay leeyihin Xanaabiladu. Laakiin qolyihii Xanafiyadii waxay leeyihin 3 dirham way soo buuxinaysaa, hadday ka yaraadaan wixii gacanteeda ka yaraa 3 hadday ka yaraadaan way soo dhamaystiraysaa bay. Walam tadir jahaalatun wagarar washaafici limahri milin yacburu. Markaa Shaafici dee meeshii mucaawado caadiyu ka dhigaya, sidii sadaaq oo kale ula tacaamulaya. Qolyahan kalena waxay ula tacaamulayaan nooc tanaasul ah, inuu ninku ka tanaasulay xuquuqdiisii ayuunbay ka dhigayaan. Markaa waxaan la siinayaana ciwad rasmiya kama dhigayaan. Wa in tukhaalic amatun, addooni hadday khulci samayso, wamaa adina sayiduhaa, iyadoo sayidkeedu aanu u idmin, famaa calayhi, yacni waxba kama saarna sayidka arrintaasi, wax allayaal wax kaga waajibayaa ma jiraan. Khulci bay samaysay, dee maalna ma laha iyadu, ninkeedii bay khulci la gashay, $1000 bay ku tiri, $1na ma laha iyadu, waxay gacanta ku haysana sayidkaa iskale.
Famaa calayhi, sayidka waxba waxaa kama dul kama saarna. Waltabin baa-inana way saa ku noqonaysaayo, khulcigii wuu asaxayaa wey, khulcigiina wuu asaxayaa, sayidkiina waxba lagu yeelan maayo, ila isagu muu fasixin. Haddaba maxaa la yeeli? Famaalikun yaquulu yasqutu lbedel. Maalik wuxuu leeyahay halkaasi bedelba ma jirayo, waana khulci. Wagayruhu dimataha bihi shaqal. Wagayruhu wixii Maalik ka soo haray, shaqala bihi dimataha, dimadeedii buu ku mashquuliyo, wuxuu leeyahay waa deyn iyada lagu leeyahay. Marka hadday xorowdo uunba iska bixinaysaa wey. Waalkhulcu min mariidatin yunafadu. Waalkhulcu khulcigii min mariidatin, gabadhii xanuunsanaysay, yunafadu xaggeeda ka yimid, yunafadu waa la fulinayaa oo uu fulaya, way isla ogolyihin inuu fulayo, laakiin sidee la yeelayaa oo maaragtay ciwadkii loo taqdiirinaya iyo isku sii khilaafsan yihin. Waayo maxaa loo fuliyey halkan? Dee ninkii wuu baxaya, isagaana raalli ku noqday inuu ka baxo dhaxalkeedii. Markaa kol haddii biridaahu ay tahay, qolyihii tuhmada eegi jiray xaggaa maanta tuhmada kama eegayaan, dhinac kaley tuhmada ka eegayaanoo ninka waxaan la siiyey baa la eegaya. Ile waxaaba dhici karta baa laleeyahay inay ninka lacag badan la doonayso, deetana sidaynu yeelna, waarith baa tahay, waxba laguma dardaarmi karo, waan xanuunsanaya, haddaan wax ku siiyo lafteeda thulus iyo waxbaa la gelinaya, inay xoolihii markaa wada siisana way doonaysaa. Deetana waxay odhanaysaa igu khulci gebigeeda, wax alle wixii aan haystayba maaragtay waxa weeyaan khulci aynu ku samayn. Haddaba tii baa laga hor joogsanaya. Wuxuu yidhi waalkhulcu min mariidati yunafadu. Khulcigii gabadh markaa mariido ah lala gelayay wuu fulayaa horta. Wa ciwadan lam yacdu irthan ya'khudu. Wa ya'khudu ninkan wuxuu qaadanaya ciwadan, ciwad buu ka qaadan khulcigiisaasi, lam yacdu irthan, aan dhaxal ka dhaafsanayn. Waa la eegaya dhaxalkeeda intuu ku leeyahay, intay kula heshiisayna waa la eegaya. Marka ciwadkiisa waxaa lagu sargoynayaa uun irtigiisa iyo dhaxalkeeda intuu ka leeyahay. Waay xanaabiladu iyagu halkaasay fadhiisteen. Waalxanafi bilirthi wathulthi ictabar, fain tacish lilciddati alirtha yadar. Walxanafi, xanafigii, bilirthi wathulthi ictabara wuxuu arrinka ka eegay, ku qiyaasay bilirthi wathulthi, dhaxalkiina wuu eegayaa, thuluskiina wuu eegayaa, labadaba waa soo dhiganayaa. Kadibna fain tacish, hadday markaa noolaato, lilciddati, ilaa inta ay markaa ciddo baxaysa haddii ay noolaato, ilan waa kan khulcigii markuu dhaco ciddaa waajibaysa, ilaa intay ciddo baxaysa hadday noolaato, irthan yadar, yadarul irth, dhaxalka wuu iskaga tegayaa markaa, oo thuluskii inaanay ka badan uunbuu markaa eeganaya. Marka xanafigii muxuu leeyahay? Dhaxalkii iyo thuluskii waa inaanay labadiiba ka badanin. Haddii ay irsiga ka badato ay thuluskii laakiin aanay ka badnayn waa caadi. Haddii thuluskii ay ka badan tahay laakiin dhaxalkii aanay ka badnaynna iyadana waa caadi. Laakiin waa hadday xanuunka ku dhimato, intaa maarata aan cidda bixin, waa hadday dhimato. Haddii laakiin ay cidda baxdo, dee ninkii way kala hadheen sow ma dhaxalkii waxba kuma laha maanta. Markaa xoola ay sadaqaysanayso kale unbaa laga soo qaadayaayo thulusu maaliha unbaa la eegaya, inaanu wax ka badanin ninkaasi la tegi. Xanafigiina saasuu yidhi. Maalikigii iyo xambaligu iyagu halkii hore fadhiya. Washaafici, shaaficina qaasa bimahrilmithli, mahrulmithli buu isagu ayuu horta ku qiyaasaya. Qaasa bimahrilmithli waxuu ka eegayaa isagu labada dhinac eegeen ma eegayo wixii horta isagu mucaawado waa kan ka dhigayay, sidoodan qarar iyo jaahiliya waxaana kuma ogolayn, waxbaa la isdhaafsanaya. Marka horta wuxuu eegayaa labadan shee la isdhaafsanayo, muxuu ahaa ciwadkan maxaa muqaabilu ah? Budcigeediibaa ayaa muqaabilu ah. Budcigeedu bedel sharciga buu lahaan jiro, waa mahrulmithligii. Markaa mahrulmithligii budcigaasi gabadhaa xanuunsanaysa ee hadday doonto da'da ah hade, laakiin maal kale haddii la guursanayo qof maaragtay maarata guursanayo muxuu ku guursan lahaa baa la eegaya. Mahrulmithligii markaa soo qaadanaya, waxan ay kula heshiisayna wuu eegaya. Hadday markaa isleekaadaan ama wixii ay kula heshiisayba uu yaraado, dee khalaas saasuu markaa ku fulay. Haddii mahrulmithligii uu ka bato, wuxuu yidhi uma bithulthin maa badaa min fadl. Washaafici, shaafici qaasa bimahrilmithli, horta mahrulmithligii buu ku cabiraya, ku qiyaasaya. Uma haddana maa waxbuu qiyaasayaa badaa muuqday oo min fadlin dheeraad ah, oo mahrulmithligii dheeraad ka ah, muxuu isagana ku qiyaasayaa? Bithulthin buu ku qiyaasaya.
Inta dheeraadka ka ah mahrulmithliga ayuu leeyahay intaasuunbaa tabaruc noqon karta. Ilaan intan kale ciwadkeedii waa tan gabadhoo nafteedii heshay oo mucaawado caadiya weeyaan intaas. Laakiin inta ka dheeraadka ah mahrulmithliga intaasun baan muqaabil haysan oo tabaruc noqonaysa. Mariidkana waxaa laga hor joogsanayay tabarucaadkay ahaayeen, mucaawadaadka caadiga amay ahayn iyo muxaabaadkii waxaasaa laga hor joogsanayay. Marka intaas ziyaadada ayuunbaa thuluskii haddana lagu fariisinayaa buui. Maalik iyo Xambaliguna sadu dariicihii weeyaanoo gabadhani ninkan dhaxalka wax ka badan inay la rabto uunbay ka baqayaan. Marka iyagu dhaxalkii ayuunbay eeganayaan. Wa Maalikun yujiizu an yakhtalica can asagiiri waalidun. Wa Maalikun Maalik yujiizu, iminkana waxaa laga hadlayaa darafkii maaragtay waxa weeyaan gelayay khulciga xagga zawjka maxaa u shuruud ah? Dee waxa u shuruuda inuu mukalaf yahay. Kii markaa sagiirka ahaa ma yeelan karo, markaa khulci ma geli karo. Haddaba weliyul amrigiisii ma gelaya? Wuxuu yidhi wamaalikun Maalik yujiizu wuxuu banaynaya an yakhtalica can isagiiri waalidu, zawjkii yaraa in qaangaarhkaba ahayn waalidkiisii iyo weligiisiiba. Waalid inuu noqdaa khasabba maaha, waa weligiisii oo dhan inuu khulcigii la galo gabadha wuu ogol yahay Maalik. Wadufica arrinkaa waa la dafciyo, waa la riixayo, jumhuurkii ma ogola oo waxay leeyihiin maaragtay waxa weeyaan waxna ka furi kari maayo isagu. Markaa furiinku ayuu siinaya sida noo iman doonto. Marka waxna kama furi karayo, khulcina lama geli karayo. Kadaaka saasoo kale can sagiiratin, sagiirana ikhtilaac wuu ka samayn karaa waalidkeed oo aabaheed tu sagiiro ah ninkeedii ikhtilaac wuu u geli karaa, weliba bimaa laha, wax iyadu ay leedahay ayuu khulci kula gelaya. Wuxuu odhanaya war gaarigaa qaado, inanta ii fur, gaarigeedaa qaado, waa odhan karaa bay leeyihin maslaxadeedii markuu ka taliyo. Wa gayruhu yaquul, hayrkii wuxuu leeyahay rudda maalaha, xoolaheeda waa la celinaya, celi xoolaheeda. Maalahaadani waa maalkii, maalahaada horena waa saas, jinaaskaasumbaa ka dhaxaynaya. Kadaaka can sagiiratin bimaa laha, wax ay leedahay wuu kula geli karaa khulci zawjkeedi. Wagayruhu yaquul wuxuu leeyahay khulciga waad geli kartaa, laakiin rudda maalaha, xoolaheeda celi oo adigu ka dhiib jeebkaaga ka dhiib, khulcul ajnabi ha noqday. Wahuwa alaaqun, khulcigani waa furiin oo dalqadihii uu dhimaya, in bilafdihi jara, haddii lafdigii alaaq uu ku dhaco. Wa gayrahaa marka taa iyada isla ogolyihin wixii lafdu alaaq loo isticmaalo, anti aaliqun bialfin iyo wixii lamidkaa, way isla ogol yihiin inuu kaasi alaaq yahayoo dalqadihii ay isdhimayaan. Wa gayra haada, wixii laakiin kaa ka soo haray een bilafdi alaaq ku imanin, Axmedun Imaam Axmed faskhan yara. Wa Axmedun Imaam Axmed yaraa faskhan, faskhi buu u arkaa gayra haada, wixii aan ka ahay oo khaalactuki, faadaytuki, waxa haddii la isticmaalo isagu wuxuu leey waa faskhiye, dalqad ma aha. Waana qowl Shaaficiy oo qadiima, laakiin muctamadka oo madhabkii Abu Xaniife iyo madhabkii Maalik waafaqsani wuxuu leeyahay waa alaaq. Alaaquhaa fii ciddati alkhulci waqac lilxanafi wa cinda gayrihi imtanac. Alaaquhaa gabadhii in la furo fii ciddati alkhulci, iyadoo ciddadii khulciga ku jirta in dalqad kale laga dabageeyaa, waqaca way dhacaysaa lilxanafiyi, xanafiga agtiisa, wa cinda gayrihi imtanaca, gayrkii laakiin mumtanic buu arrinkaasi ka yahay. Xanafiyadu waxay qabaan wax baa'in, gabadh baa'inahoo haddana furmaysa. Qolyaha kalena baa'in haddana maarata lasii talaaqi karayo ma qabaan. Marka tanoo keliya maaha, hataa tu kale inoo soo socoto, iyagu waa baa'inna ay leeyihiin, haddana waa la furi karaya ay leeyihiin. Marka mukhtaricadiina waa saas oo kale, waxay leeyihiin dee dalqad baa horaa ku dhacday, ciddadii alaaqay weli ku jirtaa, axkaamtii alaaqa waa tan ciddadiiba waa tan kusii jirta. Mar hadday ciddadii kusii jirto, dalqadihii wixii harsanaa way dhacayaanoo waa lasii ridi karaa. Qolyahan kalena waxay leeyihiin fii xukmi zawjaat bama kor haddaan la soo ceshan karaynin axkaamtii zawjiyaadka male, isma dhaxlayaan, ajnabi bay kala yihiin, xataa qolyihii isu banaynaysay rajciyada banaynaysay halkan ajnabi bay kala yihiin bay odhanayaan oo isma maarata arki karaan, islama khalwoon karaan. Marka laba qofoo kale ajnabi aha in la yidhahdo haddana dalqad baa sii dhacaysa, ma dhacaysa wey. Wa cinda gayrihi imtanaca, wamtanaca kaas mumtanic buu noqday cinda gayrihi, Wixii Xanafiga ka soo haray. Wa zawjuhaa yankixuhaa fi lcidda, ninkeedii qabay ee khulciga la sameeyey yankixuhaa wuu guursan karaa filcidda, iyadoo ciddadii ku jirta inuu dib u guursado de way u furan tahay, waayo dee ciddadanba isagunbay ka ciddo tirsanaysa oo isaga xurmadiisa ayaa raggii kale looga xarimay oo ciddo tirsan loo yiri, laakiin de isagu waa saaxibulcidda, saaxibulcidda gabadhii muctadada ahayd wuu guursan karaa. Walibni Rushdin, Ibni Rushd waxa u sugnaaday hadal odhanaya bacduhum qad radda, qolooyin baa radiyey. Markaa cid kaloo sheegaysa waqtigii nadmiga ma aan haynin. Istidkaarka Ibnu Cabdilbar oo kutubta aadka u ictimaadaa ayaa wuxuu odhanayaa wa qaalat taa'ifatu min almutaakhiriin laa yatazawajuhaa huwa walaa gayruhu fi lcidda fashaduu can iljamaaca. Qolo jamaacada ka shaadowday oo mutaakhiriina, markaa mana magacaabayo, waxaa laga yaaba kuwa markaa casrigiisii ahaa ama waxay ka horreeyey inay ahaayeen, waa dad markaa magacyadoodiina aynaan haynin. Markaa qolyaha ayaa yidhi buu yidhi isaga iyo nin kale toona ma guursan karo, waa wuxuu markaa shaadoobay adu. Faslun fi alfaadi alaaqi waltamliiki waltakhyiir. Walaa talaaqa duuna lafdin yufhimuh waawqaca azuhriyu miman yaczimuh kinaayatun da lafdu aw sariixu hada walow lam yanwihi saxiixu likullihim sariixuhu alaaqu lishaafici asaraaxu walfiraaqu wagayruhu kinaayatun in ixtamal iraadata alaaqi in yanwi iktamal walaysa shartan kownuhu muxtamila lilasbaxiyi bal bima nawanjala wacindahu lam taftaqir liniya daahiratu kaqowlihi khaliya biha athalaathu cindahu in dakhala biha waaxmadu calayhi musjala siwaahuma xakama fiiha anniya waatafaquu calayhi fi lkhafiya walxanafi yaquulu man yakunu طalaaquhaa kinaayatan tabiinu waman yaqul lilcirsi anti taaliqu falcadadu aladii nawaahu naafiqu wadaaka طalqatun lada nucmaani wain halaaثun tunwa aw hintaani tamliikuhaa talaaqa nafsihaa yasix wadiduhu lildaahiriyi muttadix faxayثumaa khayarahaa aw fawada faxkum cala alalfaadi biladii madaa tamliikuhaa bimajlisin muqayadu wadiduhu limaalikin yuctamadu waqayid الtakhyiira cinda alxambali bimajlisin wamaa cadaahu arsili waqad atat madaahibun fi lfarci lam tantadim lilikhtisaari almarci waman yuxarim cirsahu famaaliku bihi sabiila aldaahiraati saaliku walxambali qaala dhihaaru mutlaqa washaaficiyu xaalifun in atlaqa fain nawaa faxukmuhu maa yanwi wafi lmuxallaa cadduhu fi llagwi walxanafi kashaaficiyi walfatwa ladayhi bialaaqi laana aqwa waman yaqul in yasha ililaahu muطalliqan faalgiyan hunyaahu wanajizan طalaaqahu washaafici kalxanafi yaquulu gayru waaqici wasaxa fii طalaaqina atacliiqu waqiila laa in sabaqa atadliiqu waabطala bnu xasmin ilmucallaqa falaysa waaqican biwajhin mutlaqa wamaaliku najazahu in culliqa bimustaxiilin aw biaatin xuqiqa wain yubacad الطalaaqu kamula waradahu Daawuudu fiima nuqila wain yudallaq juz'uhaa mushaaca shamilahaa waqad xakow ijmaaca wacudwuhaa kadaka wاnnucmaan yashritu an tucnaa bihi alabdaanu wastathniyan liaxmed alasnaana wakulamaa yuchadu an yubaana wajaaza alistithnaau fi الطalaaqi ila ida ma kaana da istiqraaqi aw akhraja alakthara cinda alxambali wakulu hada fi lusuuli yanjali. Shartu alaaqi alikhtiyaaru fasaqط min mukrahin walxanafiyu ma shtarط walcaqlu laa fi muctadin qad sakira walmuzaniyu cudra hada nasara kadalika albuluuqu wabnu xambali saxaxahu min asabi in yacqili wamaliku saxaxahu min alwali cala asabi wagayruhu lam yaqbali min almariidi saxaxu alaaqa famaliku warahaha itlaaqa waaxmedu calayhi maa lam tankixi walxanafi in ciddatun lam tabraxi washaafici fii irhiha qad naasaca in lam takun tarqubu an turaajaca wamaliku fii daka lam yufasiri sa'alat alaaqa aw lam tas'ali walxakamaani duuna idnin dallaqa ladayhi aw bilikhtilaaci faraqa. Maxaluhu azawjaatu walrajciya bilitifaaqi duuna alajnabiya waman calaa nikaaxiha yucallaqi طalaaquhaa lagaa walam tuطallaqi walxanafi saxaxahu wadantama limaalikin in lam yakun qad camama. Walaa talaaqa duuna lafdin yufhimu, talaaq ma jiro iyadoo lafdi keensanaya aan lagu dhawaaqin. Wa awqaca Zuhriyu, Zuhri wuxuu ka riday talaaqa minman yaczim, ciddii go'aansatay. Talaaqu niyo keliya ma ku dhaca oo bilaa hadal ah? Jamaahiirtu maya bay leeyihin.
Imaamkii Zuhri ahaa ayaa isagu waxa uu haddii uu qofku go'aansado inuu furo inay saa markaa ku furmayso ayuu isagu qabay. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihin waxaas waa xadiisu nafsi. Marka xadiisu nafsigana laysuma qabto haddii aan maa lam tacmal aw tatakalam, markaa ma dhacayo. Kinaayatu sidaa nikaaxuba haddii la go'aansado aanu ugu dhacaynin oonu caqdi saa ugu noqonaynin ayaanu talaaqina ilaa lagu dhawaaqo talaaq noqonaynin. Haddaba kinaayatun da lafdu, lafdigan lagu dhawaaqaya ama kinaayu noqon aw sariixu. Haadaa kan sariixa ahi walow lam yanwihi, yaanu niyaba la soconina cinda aljamaahiir marka Ibnu Xasmi laga tago, saxiixu mid markaa dhacayo waaqica weeyaanu saxiixa. Anti taaliqun hadduu yidhaahdo yaanu u jeedin, maxaa laga wadaa? Yaanu u jeedin lagama wado yaanu lafdiga ku talagelin inuu ku hadlo, ee waxaa loo jeedaa yaanu kuba talagelin dalqadu inay dhacdo, ciyaar ciyaar iyo kaga yar nixi iyo buu islahaa. Anti taaliq ha naxduu islahaa, laakiin ismu lahayn dalqadu ha dhacdo. Laakiin hadalka inuu ku talagalay oo sabqulisaan iyo waxa aanay ahayn iyadu de waa shardi weeyaan. Wa qasdu ficlin shartu kulli camalin, qasdulficilku camal oo dhan shardi buu u yahay, lakin wax intaa dhaafsisan baan loo baahnayn. Wuxuu yidhi likullihim sariixuhu alaaqu. Haddaba alfaadii sariixi maxay yihiin? Waa alfaad kooban. Dhammaan jumhuurku waxay isla ogol yihiin lafdiga alaaq iyo wixii ka farcama inuu sariix yahay. Lishaafici asaraaxu walfiraaqu, Shaafici wuxuu la gaar yahay saraax iyo firaaq, labadaa erayo buna qur-aanka aw tasriixun iyo faariquuhunna oo qur-aanka ku soo arooray culamaduna isticmaasho. Alaaq wuxuu raaciyey sariixi, laakiin qolyaha kale waxay leeyihiin qur-aanku waxaa ku yimaadee lam tashtahir ishtihaar alaaq, sida alaaqu mashhuur u noqday umay noqonin. Daahirigiina ama Ibnu Xasmiba saddexdaa waxaan ahaynba alaaq kuma dhacay buu isagu leeyahy: alaaq, saraax, firaaq. Erey kale kinaayaadkan iyo waxan dambe wakayruhu kinaayatu la yidhi, waxaasoo dhan isagu sida maxallaa ugu qoran wuxuu leeyahy alaaqba kuma dhaco. Wakayruhu wixii saddexdan ka soo haray kinaayatun, kinaayo ayuu noqonayaa in ixtamala, waa haddii uu ixtimaalayo oo uu xambaari karayo macno ah iraadat alaaq, in alaaq loogala jeedo oo macnaha furiin waa in laga fahmi karayo. In yanwi, haddii haddaba uu niyoodo halkan alaaqii, hadduu niyoodo iktamala, wuu buuxsameeyo alaaqii wuu dhacaya. Markaa kinaayadii biniya ayay dee ku dhacaysaba kaaga soo baxay. Haddaba wuxuu yidhi laba arrimoodoo Maalik la gaar yahay buu sheego. Wuxuu yidhi walaysa shartan, shardiba ma aha kownuhu muxtamila, inuu waxani muxtamil yahay lilasbaxiyi Imaam Maalik agtiisa, bal bimaa nawa injala, bal injala wuxuu ku muuqanayaa alaaqii bimaa nawaa, bikulli lafdin nawaahu weeyaan, nawaa bihi alaaq, lafdi kasta oo uu alaaq ula liyo. Biyo ii keen hadduu alaaq ugala jeedo bay maalikiyadu waa furmaysa. Aqalka gal hadduu ugala jeedo alaaq way furmaysa. Maalikiyadu taa waa la gaar. Marka waxay leeyihin niyadiina waa la helay, lafdina waa la helay, isagaana maarata waxa wey isla doontay, way furmaysa. Lakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin waxaasi hadalba ma noqonayaba in alaaq loogala jeedo, hadalku wax aanu ixtimaalin in loogala jeedo hadal ma noqonayo. Markaa alaaq waxaasi ma noqonayo bay leeyihin jumhuur. Wa cindahu waxaa kale oo Imaam Maalik agtiisa, wa cindahu Imaam Maalik agtiisa lam taftaqir kinaayadu uma lam taftaqir liniyati, niyo uma baahna daahiratun, kinaaya daahira. Kinaayadii bay qaybinayaan, kinaaya daahira iyo kinaaya khafiya u qaybinaya iyaga iyo xanaabiladu. Haddaba waxay leeyihin maalikiyadu kinaayadii daahirada ahayd uma baahna niyo, xataa uma baahna sidii sariix oo kale, bal sariixi iyadaaba ka adag masaan arki doono. Ka qowlihi khaliya inuu yidhahdo kale, anti khaliya hadduu yidhaahdo maxaad ujeedeen? Cidiba odhan maysa bay leeyihin. Anti beriya iyaduna waa lamid, anti batta iyaduna waa saasoo kale bay leeyihiinoo wax niyo ah oo halkaa la weydiinayaa ma jirto. Oo qaarkood aathaar saxaabiya wax maaragtay saxaabada ereyadan ay wax adag u arki jireen ayay markaa ka qaadanayaan. Weliba wuxuu yidhi biha halaathu cindahu, athalaathu saddexdii baa bihaa bilkinaayati daahira, kinaayadaa daahiradaa saddexda dalqadood baa ku dhaca cindahu isaga agtiisa in dakhala biha, hadduu gabadha la aqalgalay. To uu la aqalgalay hadday tahay saddex dalqadood baa kinaayadaa daahiradii ay wadatay.
Weliba waxay haddana usii kala qaadayaan meelaha qaarkoodna waa la aqbalayaa bil hadduu yidhahdo ulamaan waxaan niyooday wax ka yar baan niyooday, hadduu yidhahdo waa laga aqbalaya meelaha qaar. Meelaha qaarna xataa hadduu yidhahdo wax ka yar baan niyooday lama aqbalayo. Hadduu iska idlaaqana mar walba waaba saddex. Kinaayadaa daahiradii ayay iyagu leeyihiin. Wuxuu yidhi wa Axmedun calayhi musjala. Axmedna sidaasuu ku waafaqsan yahay masaladan dambe oo in kinaayadii daahirada ahayd ay saddex dalqadood tahay ayuu Axmedna ku sugan yahay. Weliba isagu musjala waa mutlaqan, in dakhala biha, isagu hataa qeydka kuma xidhay. Oo Xanaabiladii waxay leeyihiin ama madkhuul biha ha ahaato ama hayru madkhuul biha ha ahaatee, kinaayo daahira ah hadduu isticmaalo waa saddex dalqadood. Laakiin Maalikiyada maxay ku khilaafsan yihiin? Niyaa loo baahan yahay bay leeyihiin. Marka haddii niyatu talaaq ay meesha joogto saddex dalqadood way dhacayaan bay leeyihiin. Niyatu talaaq haddaanay jooginna waxba ma dhacayaan. Oo maxaad markaa saddex u rideen? Waxay yidhahdeen aathaar saxaabo iyo waxyaalo noocaas ayaa ay markaa ka fahmeen. Wuxuu ku yidhi siwaahumaa, labadaa wixii ka soo haray waa Shaafici iyo Abu Xaniife, xakama fiihaa wuxuu u xukun doontay marka kinaayada la joogo anniya, niyadii. Wattafaquu calayhi, way isku waafaqsan yihiin arrinka xukunka in niyada maaratay la eega ah fi lkhafiya. Hadday khafiye tahay kinaayadu, dabcan waxyaalo ay isku waafaqsan yihiin Maalikiyada iyo Xanaabiladu inay kinaayo daahira tahay way jiraan. Waxyaalo ay isku waafaqsan yihiin kinaayo khafiya tahayna way jiraan. Waxyaalo ay isku khilaafsan yihiin oo qolana ay xagga ku darayso, qolana xagga ku daraysana way leeyihiin. Qaar baana inoo iman doona. Haddaba hadday kinaayadii khafiyada u ahayd Maalikiyada iyo Xanaabilada ay noqoto, dhammaan waxaa la isku waafaqayaa in niyo loo baahan yahay. Hadday kinaayadii daahirada ahayd noqotona, Maalikiye waxaan ahayn niyada way eegayaan, Maalikiyana niyo eegi mayso. Waayahay, Xanafigii baa isna masale la gaara halkan marka kinaayada la joogo. Walxanafi yaquulu, Xanafigii wuxuu leeyahay man yakuunu talaaquhaa kinaayatan, gabadha talaaqeedu uu kinaayo noqdaa, tabiinu waa baa-ino. Marka waa baa-ino markuu leeyahay saddex dalqood baa ku dhacay maaha, wuxuu leeyahay waa dalqad laakiin waa baa-ina. Marka aathaartii saxaabada baa inay kinaayaadkan qaarkood si adag ula tacaamuli jireen ayaa lagu arkay. Markaa mafhuumkii laga qaadanayay bay isku haystaan. Xanafiyadii markaa waxay leedahay saddex ma ahee, laakiin waa dalqad baa-inaa bay noqonaysaa. Qolyaha kalena waxay leeyihiin mee waa saddex dalqadoodba. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin kulbi wixii la niyoodo uun, haddii ay la itlaaqana waa dalqad keliya. Wuxuu yidhi waman yaqul lilcirsi, ninka xaaskiisii ku yidhaahda anti taaliqun, waad furan tahay, falcadadu aladii nawaahu, tiradii niyooday, naafiqun, waa mid baxaysa, tiradii niyooday waa baxaysa oo yacni dhacaysa. Wadaaka talqatun lada Nucmaan, Abu Xaniife agtiisa waa dalqad uun. Wain halaaatun wa aw hintaan, saddex haba la niyoodo ama laba hala niyoode, waxa weeyaan uun waa dalqad unbuu isagu leeyahy. Marka waxaa la isku haystaa anti taaliqun waa sariixun fi alaaq, jumhuurku waxay leeyihiin kinaayatun fi lcadad, xaggii cadadka kinaaye ayuu ka yahayoo deetana niyadii wixii la niyoodo ayaa dhacay. Xanafiyaduna waxay leedahay anti taaliqun waa sariixun fi alaaq laa ishcaara lahu fiihi bicadad, wax cadad ah, erey cadad sheegaa meeshan kumaba jira bay yidhahdeen. Marka mar haddii erey cadad tilmaamayaaba aanu jirin, wax cadadkii kinaayo ku noqdaa ma jira bay leeyihin. Markaa deetana cadadkii saddex buu niyooday, waa saddex bilaa lafdiya, labuu niyooday, waa laba bilaa lafdiya. Markaa alaaq unbaa meeshii yaalla, cadad meeshii ma yaallo. Deetana aqalu alaaq oo dalqad ah unbaa dhacaysa bay leeyihin. Waman yaqul lilcirsi anti taaliqu falcadadu aladii nawaahu naafiq wadaaka talqatu lada Nucmaani, Nucmaan agtiisa markaa dalqad unbay noqon. Wain halaaثun tunwa, saddex haba la niyoodo, aw hintaani ama labaha la niyoodo. Wuxuu yihi tamliikuhaa talaaqa nafsihaa yasix wadiduhu lidaahiriyi muttadix. Tamliikuhaa gabadhii in la milkisiiyo talaaqa nafsihaa, nafteeda talaaqeedii la yidhahdo mallaktuki nafsaki ama mallaktuki talaaqa nafsiki, waxaan ku milkisiiyey naftaadii inaad furtid, ama waxaa lagu yihi amruki biyadiki, taladaadii gacantay kuugu jirtaa, gacantay kuu saaran tahay, yasixu horta wuu asaxaya. Wadiduhu cagsigiisu lidaahiriyi mutadixun, daahirigiiba u muuqdaa oo daahirigii muxuu leeyahay ma ansaxayo, waxaa soco kama jiraan buu ninkaa gacantiisa Ilaahay ku riday dalaaqa, markaa adigaa gacantaada u dhiibay ma soconaysa bay igu yidhaha. Lakiin jamaahiirtu fataawihii saxaabaduna saasun bay ahayd in arrinkaasi Uu soconayo weeyaan. Haddaba faxayumaa khayarahaa, haddii takhyiir uu dhaco oo uu yidhaahdo ama naftaada dooro ama aniga i dooro, ikhtaari buu, aw fawada, ama uu arrinkii u dhiibu yidhahdo waan kugu wareejiyey, amruki biyadiki, faxkum cala alalfaadi, ereyada la isticmaalaya eeg, deetana waxaad alfaadda u xukuntaa biladii madaa, wixii hore loo soo sheegay. Wuxuu ku yidhi talliqii nafsaki, markaasay tiri طallaqtu nafsii, muxuu noqonayaa? Dee sariix buu noqonaya. Waxa uu ku yidhi ikhtaari, ikhtaaridan jumhuurkii maxay noqon ama waxay isla wada ogol yihiinba inay tahay kinaaya, kinaayana way isla ogol yihiin, laakiin ma daahira mise waa khafiif? Maxaad u baahanaysaa halkaa inaad maalikiyadii intood kutubtoodii tagta, dee inta lafdi waa ereyo kooban, inta waa daahira yidhahdeen, aad ereyadii markaa daahiradii aad gaar u qabato, dadna waad ka dhex baaraysa, waxaad ku dhex arki halkaa ikhtaari baad ku dhex arki. Xanaabiladiina ereyadii ay daahirada ka dhigaan ikhtaari kuma jirto, laakiin amruki biyadiki baa ku jirta. Marka ikhtaari bay markaad uu yidhaahdo faxayumaa khayara faxkum cala alfaadi biladii mada, maalikiyadii waxaad uga heshay inay daahiro tahay. Marka ikhtaari, deetana ikhtartu bay tiri, ikhtartu nafsi, naftaydaan doortay bay tiri, maxay noqonaysaa? Kinaaya daahira. Maxaa ku dhacaya? Saddex dalqadood, lama eegayo niye iyo waxaana. Xanaabiladiina waa kinaaya khafiya bay leeyihiin, qolyihii kalena kinaayun bay u tahay, hal dalqad haddii aanay wax ka badan niyoonin ayuunbay noqonaysaa. Amruki biyadiki iyaduna waa saas oo kale, laakiin xanaabiladii waxay ka dhigaysaa kinaaya daahiray ka dhigayaan, maalikiyada laftoodu kinaaya daahiray ka dhigayaan, laakiin haddana ikhtaarida way ka yar baawar yar tahay bay yidhahdeen, xagga awoodda way ka daciifsan tahay bay yidhahdeenoo ikhtaari intuu yidhaahdo, hadday ikhtartu nafsii tirahdu yidhahdo anuu laba dalqadood baa niyooday, lagama dhegeysanaya bay yidhahdeen. Laakiin hadduu amruki biyadiki yidhaahdo, uu yidhahdo laba dalqadood baan ujeeday inaan siiyo ama dalqad quraan doonaya inaan siiyo, waa laga yeeli bay yidhahdeen. Hadduu laakiin noo aamuso saddexduba waa dhacaya. Wuxuu yidhi haddaba faxayumaa khayaraha, markii haddaba takhyiiriyo oo markaa tamliiga qaabkaa u dhaco, aw fawada ama u tafwiido yidhahdo maaragtay waxa weyaan arrinkii waan kugu soo wareejiyey, gacantaadan ayaa maarata arrinkaagii dhigay, faxkum cala alalfaadi biladii madaa, alfaadda ay isticmaalayaan waxaad markaa waxa weeyaan u xukuntaa sidii aad hore usoo baratay. Tamliikuhaa bimajlisin muqayadu, haddaba tamliigu hadduu lafdigaa markaa tamliiga isticmaalo oo mallaktuki ama amruki biyadi saasoo kale u yidhaahdo, majliska ayaa lagu qaydaya. Tamliikuhaa bimajlisin muqayadu, tamliigeedu majliska ayuu ku qaydan yahay, inta halkaa la fadhiyo waa inay ay go-aankeedii rido. Wadiduhu limaalikin yuctamadu, maalik kaa cagsigiisaa loo ictimaadayaayo meeshay doonta isku furi kartaa. Waqayid itakhyiira cinda alxambali bimajlisi, xambaligiina takhyiirka ayuu ku qaydayaa majliska. Wamaa cadaahu, wixii takhyiirka ka soo hadhayna arsili ilaaqo, meeshii markaa ay doonto ayay markaa ku ridi buu leeyay. Waqad atat, waxaa timid madaahibun madaahib filfarci ayaa masalada ku timid, lam tantadim aan nadmiga soo gelin, lilikhtisaari lmarci, ikhtisaarka la ilaalinaya daraaddii. Mise beyd bay naga qaadatay tamliigaasi? 1, 2, 3, 4 iyo kii shanaad oo kana ayay markaa qaadatay. Dee waana masalada hadda iska kooban. Markaa ilaa 7 qowl ayuu Ibn Xasmi uu maaragtay muxallaha ku sheegayaayo la kala qabo. Haddana madaahibta haddana lasii tafsiiriyo waa sii badanaysa, markaa dee furuucdaa loo raadsan. Waman yuxarim cirsahu, ninka haddaba taxriimiyo xaaskiisii yidhahda anti calaya xaraamun yidhaahda, famaalikun imaam Maalik bihi sabiila daahiraati saalikun, famaalikun Maalik saalikun mid maraya weeyaan, bihi qofkaa wuxuu la marayaa sabiila daahiraati, kinaayaadkii daahirka ahaa jidkoodii buu la maraya. Marka maxay ahaayeen? De waad ii garanay, niyana umay baahnayn, saddex dalqadoodna way noqonayeen. Hadduu yidhahdo anti calaya xaraamun, kinaaya daahira ayay Maalik u noqonaysaa. Marka waa talaaqun isaga xaggiisa. Walxambali, xambaligii qaala wuxuu yidhi dhihaarun mutlaqa, weligeedba waa dhihaarun. Anti calaya xaraamun hadduu yidhaahdo, anti calaya ka dahri ummin ba lamid tahay, wax kale hadduu xataa niyoodo ma noqonayso. Washaaficiyu, Shaafici isagu, kii shaaficiga ahaa, qofkii shaaficiga ahay sidaa yidhi, xaalifun buu noqonayaa, mid dhaartay buu noqonayaa in atlaqa, haddii aanu niyo gaara maskaxda ku qabanin. Fa ina waa hadduu wax niyooday fa xukmuhu maa yanwi, wixii uu niyooday uunbaa markaa loo qaaday. Hadduu dhihaar niyooday dhihaar buu noqon, hadduu alaaq niyoodayna alaaq bay noqoni.
Hadduu dhaar niyoodana dhaar bay noqoni, haddaanu waxba niyoonna dhaar bay noqoni. Markaa wa fi lmuxallaa cadduhu fi llagwi, muxallaha waxaa ku sugan in anti calaya xaraamuntu ay iska lagwi tahay, sidii shaaficiyadii ay soo lahaayeen haadihi daaru calaya xaraamun oo taynu soo martay, waman yuxarim hayra cirsin faxarif. Markaaynu soo nidhi Shaafici, maarata Shaaficiyi Maaligna maaragtay waxa weeye maaragtay way ilqeeyeen oo waxba kamay soo qaadin, wax iska laqwiye ka dhigeen. Markaa daahirigii halkanna cirsigiina waa la mid buu leeyay, zawjadii iyaduna waa la midoo anti calaya xaraam waa beentii un buu leeyay, xaaraan kama waa xalaashiisii, wax alla yaala wax ka waajibayaan ma jiraan. Iyadana ilaa 12 qowl baa ku jira, 12 qowl ayaa ku sugan anti calaya xaraam markuu xaaskiisa ku yidhaahdo maxaa ninkaa lagu yeelanaya. Marka qolba dhinac buu ula kacday. Xanafigii baa inoo dhiman soo maa. Walxanafi xanafigii ka Shaafici, Shaaficiga ayuu la mid yahay oo xaalatulitlaaq iyo xaalatuniyu kala saaray. Laakiin wuxuu yidhi markaa walfatwaa ladayhi bialaaqi alaana aqwa. Walfatwaa ladayhi xanafiga fatwadiisu alaana imika bialaaqi aqwa, in alaaq lagu fatwoodo, walfatwa bialaaqi alaaq in lagu fatwoodo ayaa alaana imika ladayhi isaga agtiisa aqwaa xoog badan. Xanafiyadii madhabkoodu waa sida shaaficiyada, laakiin wax muftaabihii la yidhaha bay leeyihin saynu sheegno. Markaa muftaabihigoodu waxa hadda lagu fadwoodaa waa inay talaaq u tahay mutlaqan oo la kala qaaday. Waman yaqul qofkii yidhaahda in yasha ilaahu, in yasha illaahu buu yidhi, ama in shaa allaahu mutalliqan xaaluu yahay isagoo wax talaaqaya ayuu in shaa allaahu raaciyey, fa alghiyan iska ilqee hunyaahu soo reebidiisa istithnaanu geliy in shaa allahuda uu yidhi waxbaa ka soo qaaday. Anti taaliqun in shaa allaahu, in shaa allahuda iska daa, inta kaluun eeg buu ku leeyahy. Waayo wanajizan talaaqahu oo markaa dee istithniya aad ilqays maarata hunyadii markaad meesha ka saarto talaaqii munajas buu iska noqonaya, mid hadda dhacaya. Washaafici shaafici kal xanafi, xanafigii buu la mid yahay, yaquulu wuxuu odhanayaa hayru waaqici, mid dhacayaba maaha. Marka labiyo labaa loo kala baxay, xanaabile iyo maalikiyo istinaa halkan xukun kama dhalinayaan. Shaaficiyadii iyo xanafiyadiina waxay leeyihiin waa hadalkii bay ka mid tahay, sidii dhaartaba ay ta'hiir ugu lahayd, wallahi la afcalana kada in shaa allah, maaratay man xalafa faqaala fi xalifihi in shaa allah faqad istathna, tanna waa sidii oo kale bay leeyihiin. Markaa ma dhacaya bay leeyihin talaaq, maxaa yeelay callaqahu bimashii'ati illaah wala itilaaca lana calaa dalik, ma taalacan karayno, ma garan karayno, marka waxaynaan garanayn talaaqi ku ridi mayno. Wasaxa fii talaaqina atacliiqu waqiila laa in sabaqa tatliiqu. Wasaxa fii talaaqina talaaqeennii hadaynu muslimiinnahay wuu ku asaxayaa altacliiqu in la calliqo oo in dakhalti daara fa anti taaliqun la yidhaahdo, ama anti taaliqun in dakhalti daara waa asaxaya. Saxaabadii iyo dadkaasina iskuma khilaafin. Wa qiila waxaa la yidhi laa, may dhici maayo, yani tacliiqu asixi maayo, tacliiqu talaaqu u dhacayaa, tacliiqaan asaxaynin oo talaaqii baa dhacaya weeye. In sabaqa tatliiqu, haddii talaaqu horeeyo oo uu yidhaahdo anti taaliqun in dakhalti daara, hadduu yidhaahdo anti taaliqun, de talaaqiiba u dhacay buu yidhahdo. In dakhalti daaradu waxay timi goor talaaqiiba dhacay. Shurayx baa sidaa qabay baa li oo hadduu doonayo inuu wax tacliiqiyo waa inuu in dakhalti daarada horreysiiyo, laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin waxani waa hadal qura un, markaa wuu istaqyiidinaya. Wa abtala Ibnu Xazmin, imaamkii Ibnu Xazmi ah raxmat ullaahi tacaala calayhi wuu ibtaaliyey almucallaqa, alaaqii mucallaqa ahaa waa baatil buu yidhi. Falaysa waaqican biwajhin, sinaba uma dhacayo mutlaqan weli maarata ilaaq ahaan sinaba u dhici maayo. Waa wax laqwiya oo hadal aan macno lahayn oo maarata wuxuu leeyahay sida qof miyuu awoodaa inuu yidhaahdo iyadoo iminka la joogo sanadkii horaan ku furay, iminkaan ridayaa alaaqa, alaaq sanadkii hore dhacaya suuragal maaha, iminkaan ridayaa alaaq sanad kadib dhacayana suuragal maaha, ama maalmo kadib dhacaya. Ilan in dakhalti daara waa mustaqbal fa anti taaliqun, marka mustaqbalkaan iminka ku furayaa iyaduna ma dhacaysa. Laakiin de aathaartii salafka oo dhan yaa khilaafsan. Wa Maaliku najazahu, Maalik munajaz buu ka dhigay in culliqa haddii lagu tacliiqiyo bimustaxiilin, wax mustaxiil ah, Aw bi'aatin, ama wax mustaqbalahoo laakiin xuqiqa la hubo. Hadduu yidhaahdo haddaad cirka tagtid waad furan tahay, dee cirka inaanan tegayn waa la ogyahay, markaa saasay ku furmaysaaba, tacliiqba maaha, imikay furan tahayba. Dad samaa adduunyaha gaadho buu yidhi, ama samaa raabica tagto waad furan tahay, ma tegaysa sabab maaha, caadatan buu mustaxiil u yahay, hadday dhacay, hadday furmaysa, saasay ku tagtay. Ama wuxuu yidhi markay qoraxdu soo baxdaad furmaysa, waad furan tahay markay qoraxdu soo baxdo. Qoraxdu inay soo baxayso waa la ogyahay beri, ilan xataa qiyaamihii inaanu dhacayni waa la ogyahay, hawlo badan baa ka horreeyey soo ma, ashraadu saacihi iyo wixii o dhan baa ka horreeyay. Markaa berri inay cadeedu soo baxayso dee waa la ogyahay, markaa dalaaqaas iminku dhacayaa buuri. Qolyihii kalena maxay leeyihiin? Mustaxiil kuma dhacayaba saddexdii madhabee kale. Kan muxaqaqa ahna dee markay xaqiiqadii timaado, qoraxdii ay soo baxdo, markaasunbuu dhacaya. Wa in yubacad ilaaqu, alaaqa haddii la tabciidiyo, kamula wuu buuxsamaya. Yani maalan wuxuu yidhi maaragtay anti aaliqu nisfa alqa, dalqad barhkeed baad furan tahay, wuu buuxsamaya. Muxuu noqonayaa markaa? Dalqad dhamaystiran buu noqonaya. Waa la isku waafaqsan yahay, laakiin wuxuu yidhi waraddahu Daawuudu, Daawuud baa radiyey oo diiday fii maa nuqila, sida la soo naqliyey. Dee qolyahan kale baa soo naqliyey, madaahibtii kalaa soo naqliyay, sida daahiriyadii. Dee kitaab kaasaynu ka haynaa Ibnu Xasmiyo, kitaabkii Ibnu Xazmina masalada kumaan arag masalada gebigeedaba. Markaa weli wax uu Daawuud ka soo naqliyey isagii markaa ma hayno. Qolyaha kale ee soo naqliyey way jiraan, laakiin qolo walba madhabkooda in aad iyaga looga hubiyo bay ku fiicanta. Wa in yutallaq, haddii la dalaaqo, juz'uhaa, qayb gabadhii kamida, mushaacan oo baahsan faafsan, nuskaa, thuluthkaa, meel lama magacaabine, maarata juz baa la sheegay mushaaca, shamilahaa wuu wada gaarhaya. Waqad xakow ijmaaca, ijmac bay arrintaa ku sheegeen iyada in markaa taa la isku raacsan yahay iyay sheegeen. Wa cudwuhaa kadaaka, xubin xubnaheedii ka mid a haddii la sheegana waa saas oo kale, laakiin iyada khilaafkii Daawuud ayay ku sheegeen. Wanucmaanu Abu Xaniife yashritu wuxuu shardiyayaa an tucnaa bihi, xubinkan la sheegay inuu yahay mid looga qasto alabdaanu, jirarka bani aadamka, jir dhamaystiran qof loogala jeedo. Yani hadduu yidhahdo badanuki taaliqun, ama wuxuu yihi ra'suki taaliqun, ama dahruki taaliqun, alfaad bay markaa sheegeen dhowra oo ay yidhaahdeen waa alfaad loo isticmaalo badanka oo dhammaystiran oo dhan, laakiin alfaaddii aan sidaa ahayn waxay leeyihiin tani kuma dhacayo. Lakiin qolyihii kale waxay leeyihin haduu yidhahdo maarata usbuucuki taaliqun way furmaysaa, qadamuki taaliqun way furmaysaa, ra'suki taaliqun, cunuquki taaliqun. Waay Xanaabiladiiba iyaguna shardi kalele wuxuu yihi wastathniyan, waxaad u soo reebtaa liaxmeda, Axmed waxaad u soo reebtaa alasnaana, ilkaha, iyo wa kulla maa yuchadu, wax kasta oo loo bartay an yubaana, in la fasliyo oo qofka laga sooco, timihii iyo ciddiyihii iyo candhuuftii iyo waxyaalaha qofka maxuaha lilmadii indhaha ka imanaysay, waxaa qofka mubaayinka u noqda ee ka baxa, waxyaalaha ayaa markaa laga soo reebayaa bay yidhahdeen. Laakiin wixii kale ajzaadeeda oo dhan jumhuurkii bay la qabaanoo waa caadi, way ku furmaysaa. Wajaaza alistithnaau fi alaaqi, markii gabadh la furayo istinihii waa bannaan yahay, oo anti taaliqun halaaan ilaa waaxidatan ilaa idaa maa kaana da istiqraaqi, hadduu da mustaqriq yahay mooyaane, anti taaliqun halaaan ilaa halaaan taa ma ogola. Aw akhraja alakhara cinda alxambali, ama haddii xambali la yahay uu intii badnayd soo reebo, anti taaliqun halaaan ilaa talqatayn, ma ogola xanaabilada, saddexduba waa dhacaysaa bay leeyihin. Jumhuurkuna waxay leeyihin maxabadun baa dhacaysa. Wa kullu haadaa, waxaan markaa istinaaga iyo axkaamtiisu fil usuuli yanjeli, kutubta usuulka ayay dee ka muuqataa oo halkaasaa dee lagu diraaseeyaa istinaaga iyo shuruudihiisa iyo arrimihiisa. Shartu talaaqi alikhtiyaaru fasaqad. Halkan waxaa markaa inooga bilaabmaya mutalliqa shuruudiisii, halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.